Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhagax dhigay xarun caafimaad oo loo dhisayo deegaanka Ballimataan ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex. Xaruntan caafimaad ee deegaanka Ballimataan oo dhismaheeduna si rasmiya u bilaabmay ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, duulista iyo hawada, cuqaal, waxgarad iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Khadar Awxirsi Askar oo ah guddoomiyaha dugsiga hoyga ah ee Ballimataan, islamarkaasina dadaal dheer ku bixiyey oo uu dibadda uga baxay sidii xaruntan caafimaad loo dhisi lahaa.
Deegaankan waxaa ka jira boodhan runtii ballaaran oo arday 100 iyo dhowr iyo soddon ay ku jiraan, taas oo ku socotay muddo dheer oo 13 sano ah dadaalka dadka deegaanka Jeydan ka soo jeeda.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Axmed Cabdilaahi oo ka tirsan guddida deegaankaasi oo ka mahad celiyey xaruntan caafimaad ee la hirgelinayo, sidoo kalena kula dardaarmay dowladda inay gacan buuxda ka geysato socodsiinta howlaheeda iyada iyo baahiyaha kale ee deegaanka oo ay ka mid yihiin rug booliis oo aanay lahayn deegaanka Ballimataan. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Askar iyo Caaqil Rashiid Jaambiir oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey deegaanka Ballimataan horumarka baaxadda leh ee ka socda. Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Xuseen Dhabeeye iyo duulista iyo hawada Cumar Cabdilaahi Aadan ayaa iyaguna ammaanay dadaalka shacbiga ah ee deegaanka Ballimataan, islamarkaasina xusay in dowladduna ay ku dadaalayso sidii ay wax ula qaban lahayd. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Axmed Cali ayaa dhinaciisa ballan qaaday inaanay waxba kala hadhi doonin socodsiinta iyo daryeelidda xarunta caafimaad ee Ballimataan.
Runtii wasaaradda caafimaadka sharaf weyn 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 ayay u tahay maanta, iyada oo maaragtay aynu joogno xarun caafimaad oo ku soo biiri doonta xarumaha bixin doona adeegyada caafimaad. Waxaananu halkan mar labaad ku celinaynaa in maalinta xaruntaasi la furo ay diyaar noqon doonaan dawadeedii iyo shaqaalaheedii.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Abees ayaa soo dhoweeyey isaguna waxqabadka la muujiyey, isagoo ballan qaaday in dowladduna ay la garab taagan tahay taagabagelinta xarunta iyo wax ka qabashada baahiyaha jira.
Waxaanu goortaa adag aanu u maraynaa oo aanu u soconnaa inaanu ku dhiirigelinno waxqabadkan ay la yimaadeen, mid iskuul hadduu noqonayo, mid caafimaad hadduu noqonayo, inaanu la berber taagannahay inaanu u muujinno. Wasaarad maanta munaasabadda waxaa iska leh wasaaradda caafimaadka, midhkoodiina waa ay ka geysteen, waana filayaa dhammaystirkeeda markuu dhammaadana qalabaynteedii arrinkeedii siday horeba ugu ballan qaadeen inay waajib waxay lahayn ka qaban doonaan. Nabadgelyadu waa lagama maarmaan, waa shay muhiima, waana shay nolosha asaasigeeda ka kow ah. Dadka intaa la egay meeshan joogaa inay saldhig yeeshaan warkeeda waa qaadaynaa, weliba waxa aanu ku ballan qaadaynaa inuu saldhigu ka dhismo oo aanu horgeyno wasiirka daakhiliga iyo janankiisaba siday waajibaadkeeda u qaadan lahayn.